Muuse Biixi, waad og tahay, dee jab weyn baa kaga dhacay Gooja Cadde. Ciidankii 30-ka sane la dhisaya Somaliland ayaa meel lagu sheego aan la garanahaynin. Ceebtii soo gaadhay iyo jabkii soo gaadhay Muuse waa waxa uu ku dhici waayey inuu dadka u sheego ama isaguba iscasilo oo uu yidhaahdo, "Waa iga dhan tahay, waan hogaamin kari waayey Somaliland, dee ragga kale waa idinkaa." Tiibaa out of desperationkii hayey ayaa dabadeedna wax khayrul caadi oo duniduba la wareerto, Geeska Afrika la wareero, uu ku kacay. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha Etoobiya arrimo dee gudihii dalkiisa ah oo badan oo barashar ah baa jira, oo ama Oromada ama Amxaarada ama Tigreega, oo maalin dhaweedu dagaal civil war oo riiq dheeraaday uu ka soo baxay. Marka laba nin oo quus taagan oo heshiis quus ah galay.
Maxay ku kala duwan yihiin labadan heshiis, maadaama bad ayagana bad la siinayo degad nimankaana Turkidana, maxaa ay ku kala duwan yihiin?
Horta anugu waxaan ugu yeedhaa memorandum of misunderstanding. Waa isfaham tiro dhex martay ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed iyo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Waa ta koowaadee, Abiy wuu ogyahay, waanu garanayaa, waa dowlad guun ah, inaanu heshiis la geli karin maamul ama qidcad ama gobol ka mid ah dal kale, isagoo ra-iisul wasaaraha Etoobiya oo dal guun ah oo taariikh dheer leh oo hoygii Midowga Afrika ah, guddida dhaqaalaha Economic Commission for Africa ay degan yihiin, wadamo badan oo waaweyni taariikh diblomaasiyadoodii dheer ay la leeyihiin, in heshiis kusheega uu la galay Muuse Biixi inay tahay xadgudub iyo ku xadgudub qarannimada iyo midnimada dhuleed ee Soomaaliya waa uu ka dheregsan yahay. Fulinteeduna inaanay sahlanaan doonin waa uu og yahay. Waa ta labaadee, Muuse Biixi waxa u geeyey naflacaari ama waxa la yidhaahdo out of desperation. Muuse wuxuu ku fashilmay hogaamintii Somaliland. Wuxuu dhaxlay nidaam iyo maamul rag waaweyni soo dhiseen oo ay habkii maamulka iyo nidaamka xisbiyada badan iyo doorashooyinka iyo fikradda ay qaateen aanuba ku kala duwanaano, laakiin taa dee wadahadal baa ka socday, in la wada hadlo, wadahadal midho dhal ah iyo xuluul midho dhal ah arrinta Somaliland lagu xaliyo, oo ergey loo magacaabay, oo Jabuuti maalmo ka hor madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha Jabuuti oo gogasha dhigay ayba dee communique ka soo baxay oo in arrimaha masiiriga ah la gudagalo ay ahayd. Laakiin Muuse Biixi, waad ogtahay, dee jab weyn baa kaga dhacay Gooja Cadde. Ciidankii 30-ka sane la dhisaya Somaliland ayaa meel lagu sheego aan la garanahaynin. Ceebtii soo gaadhay iyo jabkii soo gaadhay Muuse waa waxa uu ku dhici waayey inuu dadka u sheego ama isaguba iscasilo oo uu yidhaahdo, "Waa iga dhan tahay, waan hogaamin kari waayey Somaliland, dee ragga kale waa idinkaa." Tiibaa out of desperationkii hayey ayaa dabadeedna wax khayrul caadi oo duniduba la wareerto, Geeska Afrika la wareero, uu ku kacay. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha Etoobiya arrimo dee gudihii dalkiisa ah oo badan oo barashar ah baa jira, oo ama Oromada ama Amxaarada ama Tigreega, oo maalin dhaweedu dagaal civil war oo riiq dheeraaday uu ka soo baxay. Marka laba nin oo quus taagan oo heshiis quus ah galay weeyaan, oo fulintiisa aynu bal dhowri doono sida uu suurtagal u noqon karo, laakiin sharciga baalmarsan.
Tan oo Somaliland iyo Muuse Biixi doorashada oo imaanayna, laakiin waxaan rabaa heshiiska. Madaxweyne Muuse Biixi wuxuu ku dooday dowlad daris aan bad lahayn waay, in Somaliland faa'iido ugu jirto, Itoobiyana faa'iido ugu jirto wadooyinka loo dhisaayo. Haddii heshiis Turkiga lala galaayo, wadanka dariska in lala galo maxaa caqabadoo ka imaan karaa?
Hortuu dee markaynu inagu maynaan arag ilaa hadda MOU-ga ay wada galeen nooca uu yahay ama MOU kusheeg ay wada galeen. Laakiin haddii aynu qiimeyno laba shay, wixii aynu ku arkaynay miidiyaha markii uu ka hadlayay Muuse Biixi, oo aad moodaysid weliba codkiisa in cod la dul saaray, weliba adigu dee TV baadoo waad fahmaysaa, qof waloo kastoo IT na wuu fahmayaa oo u fiirsadaa hadalkii marka hore uu yidhi, hadal kalaa mar la dul saaraya. Markaynu hadalkiisaasuun dhegaysanaynu qiimayno iyo marka aynu summarygii, yacni afartii page ee war-saxaafadeedka oo kale ahayd dowladda Etoobiya ay sii daysay aynu eegno, laba qodob baa ku dhex jiray: military base ama saldhig military oo 20 kilomitir ah iyo deked ganacsi oo ay dhisanayaan. Marka dee horta maalgashi ma aha, dekedaha waa la maalgeliyaa waana la maalgashan karaa, waa kow. Waa ta labaadee, waa dhul 20 kilomitir ballaca iyo dherarkaba sida aynu qiyaasayno uu yahay oo aan caddayn 20-ka kilomitr ma beriga marka xeebta laga qaado ilaa beriga meeshu ka bilaabma miya? Dherarkana 20-ka kilomitr miya? Taasoo noqonaysa 20 iyo 20, 40 kilomitr ama 400 oo kilomitr oo square ah dhul ah. Kalluumaysi ma ka samayn karaan? Macdan ma ka qodan karaan? Batrool ma ka baadhan karaan? Cilmi baadhis ma ku samayn karaan? Waxyaabo badan oo sharciyan markaad isweydiiso mugdi ku jiro ayaa kusii duugan. Taas waxaa dheer, Muuse xaq ma u leeyahay? Oo dee xataynu xataa eegno, markaynu si guud u hadalno, waataan nidhi dee waaba ku xadgudub dhammaanshaha dhulkeenna iyo qarannimada iyo madax bannaanida Soomaaliya. Laba, maamulkaas uu madaxda u yahay baarlamaankiisa ilaa hadda muu horkeenin. Shacabku waa ka gadooday, culimmadii baa masaajidada kaga hadashay, aqoon-yahalkii sharciyaqaanada ahaa ayaa daraasad ka sameeyey oo ka hadlay oo galdaloolooyinka ku jira ka warramay. Taariikh kalena waan ku sheegayaa. Dalka taariikh dheer baynu leenahay. 1897 ayaa gobolka Ogaden la bixiyey. 1947-diina markii Soomaaliya alcudma ama Greater Soomaaliya la isyidhi sameeya, dadkii Soomaaliyeed ee halkaasi waxay yidhaahdeen: "Ushaadanimaad ka qaadan kartaa loo dhiibtaaye, Amxaarkan Xayla Salaase ah noogu dhiib, isagaanu ka qaadan karnaa." Usha noogu dhiib halkay ku dambeysay waa la ogyahay. Haddana 54-kii ayaa Hawd and Reserve Area la wareejiyey, iyadiina halkay ku dambeysay waa la ogyahay. Marka laba gobol oo waaweyn oo labada taariikhood kala leh ayaa Etoobiya inagaga maqan. Tanna haddii aan laga dhiidhiyin waxay noqon doontaa taariikhdii saddexaad ee iyaduna sidaa sida sibiqda ah nin quus taagan oo qaanac ahi naflacaari uu ku galay, sidaana ku dambaysay. Jiilasha mustaqbalka ee caruurteennuna ay naasnaasin doonaan, oo haddaynaan maanta ka dhiidhiin oo aynaan gacmaha isqabsan, ay odhan doonaan: "Maxaa iyadoo taariikhaha horeba la ogaa, nolosha sidii hore aqoontu ka badan tahay, teknolojiyaddu ka badan tahay intii hore, maxaa looga kici waayey?" Marka waxay la tahay dowlad iyo shicibba, Soomaali gees ilaa gees, dee baddii Kenya ayaynu ka guuleysanay si sharci ah, iyadana saasoo kale inaan uga guuleysan doonaan aamin.
Ka Mahdi Guuleed ahaan oo deegaankaas Howdka hadda soo hadal qaad kasoo jeeda, waxaa leedahay heshiiska Etoobiya ama dowladda Etoobiya mar walba halis waay u aragtaa miya?
Hayo, dee waxa weeye heshiiskani manaynaan arag, mana cadda, awoodna uma laha inuu galo marka hore. Laakiin nuxurka markaynu eegno, weliba Hawd and Reserve Area waa Somaliland inta degta unbaa degta oo labada dhinacba deegaankii ah. Taariikhdu ku galbaday waa la garanayaa. Kan maantu labadaa dhulee hore ma saddexayn doonaa oo sidaa ma ku galban doonaa? Ila labadaa horeba sibiq bay ku baxeen. Tii ma noqon doontaa? Waa wax meesha ku jira in la isweydiiyaa oo laga dhiidhiyaa.
My Banki Mastercard waxaad lacagtaada si toosa ugala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo kuwa caalamka. Mastercard-ka My Banki waa ammaan oo waxa uu leeyahay 3D secure code. Helistiisu waa hadda dalbo, hadda qaado. My Bank Mastercard.